Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne, maanta madaxeen bannaane, maanta Allah mahadle. Maanta waxa weeye waa hambalyo iyo maxaa ku dhaha mahadnaq ayaynu diraynaa, insha Allah bismillaahi kariim, iyo talooyinba ku saabsan waxa weeye maxaan ku dhahda runtii dhammaystirka maamulkii xaqa ahaa ee midnimo, waxa weeye midnimada ummadda Soomaaliyeed ee SSC Khaatumo loo yaqaano, oo la bixi doona maamulka midnimada ummadda Soomaaliyeed, maamulka midaynta ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay waxa weye marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala, meeshii aynu ogeyn kasoo maxaa ku dhahday celiyey dadka reer SSC iyo caasimadoodaba, oo garansiiyey wax ay maaragtay awalba haysteen, inay ka gilgishaan xumaanta iyo dulmiga, oo naftooda ay huraan, oo dhiiggooda ay bixiyaan, oo waqtiga waa maaragtay maxaa ku dhahay cirdigooda iyo sharafkooda iyo karaamadoodaba ay ku dhiiradaan inay difaacaan. Ilaahii garansiiyey ayaa marka ugu horeysa mahadsan oo mudan. Waxaan leenahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maaliki yowmi iddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu inoo nimceeyo oo nimcooyinka uu inoo siyaadiyo oo inoo furo nimcooyinka kale ee aynu sugayno. Waxaynu kaloo waxa weeye maxaa ku dhaha nimcooyin fara badan baynu sugaynaaye ka sugaynaa Ilaahaye, oo aynu tahay ka mid tahay barwaaqada iyo roobabka inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu roonaado, ee danteennana uu ina garansiiyo. Waxaynu kaloo aad iyo aad iyo aad aynugu mahad celinaynaa ra-iisul wasaare Xuseen maxaa Xamse Cabdi Barre iyo waxa weeye maxaa ku dhaha golihiisa wasiirada ee la socday ee runtii soo dhiiraday. Inkastoo aynu lahayn waxa weeye mas-uuliyad daahday bay guteen, laakiin haddana xilliga ay mas-uuliyaddaasi ay fusho ayaa waxa weeye maxaa ku dhaha qadar bay ahayd, wax Ilaahay xaggiisa ka xidhan bay ahayd, imtixaan bay ahayd. Innagana ma reer SSC laftooda la imtixaamayey. Aad iyo aad iyo aad sida ay waxa weeye u garteen in ay waxa weeye maxaa ku dhaha reer SSC ay mudan tahay, horena u mudnayd, haddana ay mudan tahay, intaa ka badan badanna aan la sii eegi karin, oo ay tahay xaqeeda in la siiyo. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa geesiyaashii waxa weeye maxaa ku idhahdaye u jilib dhigay ee ka soo midho dhaliyey waxa weeye maxaa ku idhahdayey halgankii guulaystay ee maxaa ku idhahda sababta u noqday in waxa weeye maxaa ku idhahda maanta halka aynu joogno aynu soo gaadhno. Waxaynu u ducaynaynaa inta ku dhimatay ee ku shahiiday. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantoodba janna fardowsa Ilaahay ha geeyo, Ilaahay shahaadada ha u aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weye maca nabiyiina wa sidiqiina wa shahaada macooda ha ka dhigo. Inta ku dhaawacantay waxa weye dhaawacyada ana waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala bogsiiyo oo caafimaadkoodii usoo wada celiyo. Agoomaha iyo xaasaskii waxa weye maxaa ku dhaha laga tegey iyo kuwa laga dhaawacmayna waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala bedel khayr qaba inuu siiyo. Dowladda SSC Khaatumo ee uu hogaamiyo maxaa ku dhahda Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye dhammaanteed iyo shacabka reer SSC oo dhan waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr. Oo iyose maxaa ku dhahdaye gaar ahaan madaxweynaha SSC Khaatumo iyo golihiisa wasiirada oo shaqo adag soo qabtay, oo runtii dhabar adaygay, oo dadaal badan sameeyey, oo waxa weeye maasha Allah baan leenahay. Waxa loo bixiyey isagana waxa loo bixiyey Hoodaale, Xamsena waxa loo bixiyey Roobaale, maxaa ku Xamse Roob. Waxa weye intaa ka bacdi xaggee waxa weye xaggaynu u soconnaa, xaggee baynu u soconnaa? Haddii aynu soo halganay, haddii aynu naf soo huray, haddii aynu dhaawacyo badan aynu aynoo joogaan, haddii dad badan qaar badan ay goomaysan yihiin, haddii Ilaahay ina guuleeyey, haddaynu maanta maamulkeenni dhisan yahay, hadduu dhammaystiran yaho aqoonsigii haysto, maxaa inoo hadhay? Maxaa inoo hadhay? Xaggee baynu u dhaqaaqaynaa?
Waxaan arkayey haddeertabad, maxaa ku dhahday, daqiiqadaha intaanan soo gelin, waxa weeye mashaariic waaweyn oo la dhagax dhigayo, oo waxa weeye shirkad la yidhaha Guryasamo, oo guryo badan oo waxa weye, maxaa ku dhaha, dhismayaal magaalo dhan waxa weeye oo cusub ka hirgelinaysa, waxa weye, maxaa ku dhaha, magaalada Laascaanood. Waa horumarkii oo bilowday. Laakiin horumarka anigu waxaan rabaa uma aqaano daara la dhiso. Horumarka waxaan u aqaanaa in wax la soo saaro, in waxa weye waxaad cunayso waxa ugu muhiimsan waxa weye, maxaa ku dhaha, waxaad cunayso inaad la soo baxdo. Waxaan boorinayaa oo aan aad iyo aad iyo aad aan u farayaa dadka wax haysta, ama gudaha ha joogeen ama dibadda ha joogeene, inay, maxaa ku dhahda, ay dhaqaale abuur ay sameeyaan oo wax soo saar la sameeyo, oo waxa weye, maxaa ku dhahda, wax beeraha la xoojiyo, beeraha iyo xoolaha iyo warshadaha, saddexdaas in la xoojiyo. Saddexdaas ayaynu u baahannahay inaan xoogga saarno: waa beeraha, waa xoolaha iyo warshadaha. Saddexdaa waxa weeye jaanib inaynu xoogga saarno. Waayo Soomaalidu sideedaba meel kastoo ay joogtaba waxay taqaanaa waxa weye, maxaa ku dhaha, waxa guryo la dhiso, huteelo la dhiso, waxa weeye daaro dhaadheer oo la dhiso. War horumarku ma aha, maxaa ku dhaha, sidaas. Horumarku waxa weeye, maxaa ku dhaha, mashaariic, waxa weye inaad dadku ay waxa weye, maxaa ku dhaha, waxaad maalka aad gelinaysaan waa inuu yahay wax, maxaa ku dhahday, ma garanaysa, maxaa ku dhahday, dadkana anfacaya. Shay waliba guryuhu dadka way anfacayaan, laakiin manfaca dhabka ahi waxa weeye waxa aad cunayso inaad soo saarto wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulkaa faraha badanna uu ku siiyey, waxaad ku noolaan lahayd inaad ka soo saarato, oo xoolahaagii aad xanaanaysato, oo warshadahaagii waxa weye waxaa kuu samayn lahaa aad la timaado, oo gacan bini aadan iyo, maxaa ku dhaha, meelo kale wax lagaaga keeno aad ka maaranto. Taa weeye horumarka dhabta ah. Marka waxaan leeyahay, sida ay sheegeen waxa weeye, maxaa ku dhahday, wasiirka, maxaa ku dhahday, warshe, waxaan filaya ganacsiga ee dowladda federaalka ah, oo u baaqayay in, maxaa ku dhahday, dadka ganacsatada ah ee meelaha kale dhisanaya inay ku soo noqdaan dhulkooda oo ay dhulkooda dhistaan. Waxaan leeyahay arrintaasi waa biyo kama dhabcaan. Meesha aynu ka bilaabaynaana waxa weeye, maxaa ku dhaha, wax soo saarka weeye, wax soo saarka beeraha iyo, maxaan ku idhahdayey, iyo maxaa ku dhahdaa, iyo beeraha iyo xoolaha iyo, maxaan ku idhahdaa, warshadaha wey. Saddexdaa jaanib inaynu ka horumarno baa looga baahan yahay reer SSC Khaatumo. Shacabka iyo dowladduba inay xoogga saaraan sidii dhulka, maxaa ku dhaha, wax soo saarka loo kobcin lahaa, sidii waxa weeye, maxaa ku dhahdaayey, warshadaha loo badin lahaa, sidii waxa weeye xoolaha loo xanaanayn lahaa, oo waxa weeye xidhmooyin xoolaha lagu xanaaneeyo loo samayn lahaa. Waxa weeye taa ayaa loo baahan yahay, insha Allah bismillahi kariim. Waxaan kusoo gabagabaynayaa dhalinyarada jamaahiirta ah iyo, maxaa ku dhahday, maamulka iyo dhammaan shacabka reer SSC, shaqadii rasmiga ahayd hadda ay inoo bilaabatay. Shaqadii rasmiga ahayd hadda ayay inoo bilaabatay, insha Allah bismillaahi kariim. Waxa aynu u doonaynay gobonnimada, waxa weeye waxa aynu u doonaynay inaynu maamul noqonno, wixii aynu u doonaynay aqoonsiga, haddaa laynaga rabaa. Waa inaynu tusaale u noqonnaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Maamul goboleedyada dalka ka jira dhammaantood waa inaynu tusaale u noqonnaa, oo isku tashigu halkaa ka sii socdaa, oo sida aan sheegay warshadihii iyo beerihii iyo xoolihii oo isku rakiban waa inaynu isla hadlo, insha Allah bismillahi kariim. Dhallinyarada waxaan leeyahay waa inaad maamulka ilaalisaan oo hareeraha iska taagtaan, oo waxa weye, maxaa ku dhahdaa, aad maaragtay taageertaan, hiil iyo hoolba aad magaranaysaa ku taageertaan. Wixii leexdana in la toosiyo wey. Ma aqbalayno waxa weeye, maxaa ku dhahda, waxa Soomaali ragaadiyey ee asaageed ka reebay ee aakhira iyo adduunba seejiyey, waxa weeye, maxaa ku dhahda, madax, waxa weeye ummad madax ka noola, madax la caabudo oo iyaga keliya ay wax yihiin, oo iyaga keliya waxa magaranaysa, maxaa ku dhahda, ay warkoodu u socdo. Arrintaa waa in laga digtoonaado, insha Allah bismillahi kariim. Madaxdu waa shaqaale, waxay u shaqaysaa waxa weeye hanti, maxaa ku dhahda, hantiilayaasha u shaqaysaa. Hantiilayaashuna waa dad shacabka wey, oo dhallinyarada iyo dumarku ay ugu horeeyaan. Saa darteed waxaan leeyahay guulaysta baan idin leeyahay gooba joogtaanba. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne. Maanta, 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 maanta madaxeen bannaane. Maanta Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.